Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah kafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafa wabacd. Waxaan idinla wadaagaya insha Allahu tacaala shan shay. Haddii aad shanta shay isku aragtid, ogsoonow waxaa tahay qof masxuur ah. Sidoo kale shantan shay ma sameeyo qof fiyow, ma sameeyo oo sixir ka fiyoobe, waxaa sameeyo qofka sixran. Haddaba shantan haddii aad isku aragtid marka oo aad leedahay, ogow sixir baa ku asiibay. Haddii aadan lahaynne, ogsoonow qof masxuur oo sixran ma tihid. Shanta calaamadood aan idinla wadaagayo waxa weeye: kow, calaamadda ugu horeyso, qofka sixran afar jeer ayuu yowmiyan qofka ha dhegaysta, afar jeer maalin alla keeno aadaanka. Haddii aadaanka markaad dhegaysatid aad dareemtid diiqad iyo ciriiri iyo inuu ku dhibayo aadaankaasi oo aad dhibsanaysid, ogaaw jidhkaada waxa ku jiro waa xataa insaan masxuur ah. Haddii aadan dareeminoo afar jeer markaad yowmiyan maalin alla keena dhegaysatid oo aadan dareemin calaamaadkaasi, waad fiyowdahay, waadna caafimaad qabtaa, sixirna kuma asiibine, sidaa u ogow. Labo, haddii aad isku aragtid dadka dhexgalkalkooda, dhexgalidooda ama ku jiradda dadka oo aad aragtid inaad dhibsanaysid dhexgalidda dadka oo dhib ay kugu tahay ood ku diiqoonaysid, waxaad ogaataa in aad tahay qof sixir uu asiibay. Haddii dhexgalka dadka iyo mujtamaca iyo ka shaqaynta khayraadka iyo yacni ku dhex jiridda dadka aad ku wanaagsan tahay, sixir isma kuma hayo, sixir waad ka fiyowda. Haddii aad isku aragtid, ma aragtay, haddii aad sidoo kale aad isku aragtid marka qur-aanka aad dhegaysanaysid dubaaxi jidhka iyo gacanta midig oo gariir samaynayso, haddii aad isku aragtid, waxaa tahay qof masxuur oo sixir u asiibay. Haddii aadan lahaynne ma dareemaysid oo caadigaadaa tahay. Haddii aadan lahayn sixir kuma asiibin, waad ka fiyowdahay. Qodobka afaraad, haddii aad isku aragtid marka aad qur-aanka dhegaysatid matag inuu ku qabanayo oo uu ku soo qaaday, kadibna inta imaanaya haddana laabanayo, haddana inta imaanaya laabanayo, waxaad ogaataa waxaa tahay qof sixran oo sixir u asiibay. Haddii aadan lahaynna bilcagsi sixir kuma hayo oo calaamaadkaas haddaadan isku arkin. Qodobka ugu dambeeya shanaad, haddii marka aad seexatid oo maalmahaas qur-aankaasi aad dhegaysanaysid aad isku aragtid habeenkii mas ku soo weeraraya oo horeyna aadan u lahayn weerar kugu samaynayo, damcaya inuu ku dilo, inuu ku qaniino, inuu ku dhibaateeyo, ogaaw waxaa tahay qof markaasi masxuur oo sixran. Haddii aadan riyada noocaasi aadan arkinne, sixir kuma hayo, waad ka fiyowdahay. Shantaas calaamadood waxaa 7 cisho gudaheeda ayaad ku soo saaraysaa biidni illaahi albaari. Dhegaysiga qur-aanka, aadaanka oo afar jeer aad dhegaysatid ayay ku xiran tahay.